Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo adeega cusbitaalka wareega ee loo yaqaano Mobile Medical Teamka, ay hirgelintiisa iska kaashadeen Telesom Foundation iyo hay-adda Relief Humanity International. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka iyo mas-uuliyiin kale. Adeega cusbitaalka wareega ayaa lagu bilaabi doonaa gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer, waana koox caafimaad oo wadata laba gaadhi oo ay ku rakiban yihiin qalab casriya oo kuwa caafimaadka, iyagoona ka howlgeli doona deegaanada fogfog daasi gobol. Caafimaad ayaa ka kooban dhakhtar, kalkaali oo umulisasha baadhiisti. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Telesom Foundation Cabdiwahaab Maax iyo sidoo kale Sheekh Xasan Cismaan Ibraahim oo isaguna ah guddoomiyaha hay-adda Relief Humanity International.
Caafimaadkan ama dhakhtarkan ama isbitaalkan wareegaya wuxuu wax badan, sida la sheegay, ka tari doonaa dadka baahan ee meelaha fogfog ku nool ee la gaari karin in la gaaro, caafimaadkoodana wax laga taro intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagalay. Qof ibni aadmiga oo xanuunsanayo la badbaadiyaana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waman axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica. Qofka qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkii oo dhan qof badbaadiyay. Annaga qudhaynu dushaanu ka eegaynaa oo haddii barnaamijkan noqdo barnaamij mataqaanaa hirgala, waxaanu insha Allahu tacaala anaguna iskula ka fikiraynaa inaynu ka qayb qaadano, inaynu qaar kuwan lamida keenno oonu walaalaha iyo.
Hay-addaydu waxaa la yidhahdaa Relief Humanity International. Marka waxaan doonayaa insha Allah si deg dega warbixin kooban aan iga siino mashruucan wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay iyo qeybuhu soo maray biidni illah. Sheekadaydu waxay bilaamatay 2022gii. Weli organization yar baan nahay, 2 sano jirta, sanadkii saddexaad baa hadda loo bilaabmay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu ilhaamay anigii oo raggaan saaxiib nahay inaan usoo jeesano camalkan khayriga samafalka ah, gaar ahaana in waddanka wax laga qabto iyo waddamo kale oo muslimiin oo badan. Marka sanadkii 2022gii aan bilaabnay, gaar ahaan xafladda iyada ugu horreysay waxay ahayd March 27 ayay ahayd. Dhowr cisho kadibna mashruucii ugu horreeyay aan ka shaqeynay suuqii Waaheen buu ahaa oo markaa ay dhibaatadii dabku dhacay. Tiimka gaari kasta tiim baa la socda. Tiimkaasi wuxuu ka tirsan yahay dhakhtarkii, midwife, nurse iyo lab techniciankii iyo darawalkoodii isla socda.
Kodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii, culimmadii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Wax kale oo takliifa oo aanu saarnay ma jirto. Wixii aanu caawin karaynay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba waanu ku taageernay. Iminkana waanu la berber taagannahay farsamo iyo wixii hanti iyo dhaqaale iyo dawaba muxuu ahaye wasaaradda ka go' ahee lagu taageerayo diyaar baanu u nahay.
U baxnaa miyiga intoonu gaadiidka xaysanaya mikrofoono dadweyneheena halkaa jooga baadiyahaanu soo wacdinaa. Baahiyaha markaa muuqanaya bay ka mid ahay tan caafimaadku iyo dadka inay haysato duruuf caafimaad oo ay gaari kari waayaan magaalooyinkii. Mararka qaarkoodna dhakhaatiirtu way nagala qayb qaataan oo wadaaddo iyo dhakhaatiir baa baxa. Markaa way isu raacayeen, qolana dee dadkay eegaysa jidhkooda, qolana ruuxdooda eegaysa. Marka qolada inoo horseedayna waxaan leeyahay wax wanaagsan baa horseedeen.
Waxaa qabateen camal weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmarin doono. Waxa aad noqoteen sunnatun xasana laydinkaga daydo oo in fara badan insha Allah biidni illahi alkariim ay idinka dayan doonaan. Innaguna sidaa uu sheegay sacaadat alwasiir, sustainability bay u baahan tahay in ay waxaan sii socdaan.
Oo sidiina loogu soo sheegay waddanka inaan dadka waxba lala qaban inuu dhibaataysan yahay, sidiina loo caawiyey way kala duwanaayeen. Warka xunun baa sheekh dheereeye, laakiin dowladdu waxba ma dhibaatayso. Cid kastoo dadka u adeegaysana waa soo dhaweynaynaa.
Xasanow, laba gaarina dadka kuma filna, in ka badanna kuma filna. Waajibaadkina waa waajibaadina wada saaran. Shaqo fiican baad qabatay, laakiin waxaan saa ku leeyahay inaad kordhisaan.
Maanta caafimaadkeedu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxa la yidhaha Rooma maalin keliya lama dhisin, maalin kastaba waxba la soo kordhinaya.
Waa dadka ugu baahi badan leh. Mashruucaa maanta Sheekh Xasan oo halkiisa waa la heshay, baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay waa idin waafajiyey inaad mashruuca aad bilowdaan.
Xasan Ibraahim shaqo fiican buu runtii qabtay. Sidaa la sheegayna, isaga iyo nin kaloo Maxamed Xasan la odhan jiray, waxaan ku tilmaami jiray inay yihiin baabkan khubaradiisii. Waa dad waxqabad ah runtii, xaggay joogeenna waxqabad ku ahaa, halkana aan rajaynayo hadduu usoo wareegay inuu wax qaban doono.
Mashruucaas walaaladeenna ay keeneen Sheekh Xasan iyo asxaabtiisa iyo intii kale ee kala tacaawuntay ee maanta halkan soo gaadhsiisay, waa mashruuc aada u wanaagsan oo sidaa la sheegay bulshadeenu ay baahida koowaad u qabto. Dalkeennuna aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Waan qabaa inay wax badan inoo suurto galeen.
Waxaan runtii tahniyadeynayaa, aan bogaadinayaa walaalkeen Sheekh Xasan Cismaan oo howlo fara badan uu gacanta ku hayay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii faraha uga qaaday. Xasan shaqo full time uu mushahar fiican ka qaadanayay buu haystay. Barnaamijkan markii waxa weeyaan loo soo bandhigay, shaqadii siaan ogahay uu ka istiqaaladeeyey, uu iskaga tegey. Hawshan ayuu u banbaxay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Haddaan nahay hay'adaha iyagii hore, qaar badan ayaan sida quruxda badan leeyahay wax usoo bandhigtay aan weli usoo bandhigin. Waxaanu leenahay waa tusaale cusub iyo horumar cusub.
Siyaabo badan baa san oo kale mobile teamska marka la yimaado loogu shaqeeyaa. Dadka qaar baa waxay ku shaqeeyaan lugahooga inay ku gaadhsiiyaan oo waxayba waayaanba gaadiid, oo intay saartaan dawooyinka dhabarka iyo qalabaadka aasaasiyaanka ee lagu eego bukaanada ayaa way la lugeeyaan.
Tiimamka markaasi labadan tiim ee ka shaqayn doona Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ka shaqayn doona, waxyaabahaanu ka rajeynayna waxaa ka mid ah kow, inay markaasi bulshada ugu adeegaan sida ugu fiican inay ugu adeegaan. Laba, waxaanu ka rajeynaynaa inay bulshada u sameeyaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.